Leeyahay inay dhulka galaan Israa'iil walwal badan ay ka qabaan, because Maraykanka wuxuu uga digayay wixii Soomaaliya ka qabsaday 92-dii inay ka qabsan doonto Gaza, because meesha Gaza waxa waaye dhul muddo kooxda Xamaas oo hub fara badan haysato ay ku haysato, waana dad ay ka go'an tahay inay dhintaan. Marka militariga Israa'iil marnaba uma babac dhigi karaan inay Gaza galaan. Waxa keliya ay samayn karaan waxa waaye inay duqeyn ku baabi'iyaan magaalada Gaza, maahane duqeyn military oo ay magaalada gudaheed u geli karaan hadda aniga falanqeyn ahaanteeda ima muuqato.
Waan gartay. Xataa waxaa dhacday in tiro saddex mar ah oo habeenkii xalay ama habeenkii Jimcaha u dambeeyey isku dayday in Israa'iil ay gudaha u gashay, ku guuldareysatay. Marka markaan usoo laabano ururo badan ka dagaalamo dhulka reer Falastiin, maxaan ka naqaanaa ururadaas?
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Ururada aan ka naqaano waxaa kamid ah ururkii PLO oo Yaasir Carafaad uu hogaamin jiray oo garab qunyar socda si kale haddii reer galbeedku siday u dhahaan haddaan u dhahno. Waa urur mar kastaba xuquuqda Falastiiniyiinta si nabadeed in lagu raadiye rabay oo PLO hadda waxaa la yidhi Maxamuud Cabaas Abulmaazim ayaa madaxweyne ka ah. Sidoo kale waxaa jira ururka Xamaas oo garabka military, Islamic Jihaad iyo garabyo kale leh. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin in xalka Falastiiniyiinta iyo Israel inay tahay in xoog laisku muquuniyo. Marka ururadaasi ururana waa ururo salmi ah oo Israel xiriir toos aan la lahayn, ururana waa ururo kasoo horjeeda sida Xamaas oo dagaal ba aan kula jira Israel. Marka ururadaasi sanadihii u dambeeyey waxaad u qabtaa isbedelo waaweyn inay ku dhaceen. Hadda laba xarun ayaa jirta. Gaza waxaa degan ururka Xamaas, magaalada Ramallahna waxaa degan ururka PLO.
Waan gartay. Markaad fiiriso dagaalka hadda socdo duufaanta Al-Aqsa, ururadaasi ka dhisan dhulka reer Falastiin ma ku midaysan yihiin mise way ku kala duwan yihiin?
Waa ku midaysan yihiin. Waxaa Gaza ka socda Maxamuud Cabaas Abulmaazim maalintii la duqeeyey isbitaalka Gaza, madaxweynaha Maraykanka la balansanaa, kulankii waa la baajiyey, sababtoo ah waxaa la duqeeyey goob birimageyta, dad birimageyta ay joogaan. Marka dhibaatada halkaasi ka dhacday Falastiiniyiinta iyo dunida muslimka inkastoo laga aamusayo, laakiin qalbi ahaan waa loo taageersan yahay in Israel.
Waan gartay. Soomaaliya markaan usoo laabano, go-aanka Soomaaliya muxuu yahay ee dagaalkaas?
Go-aanka Soomaaliya waa cambaareyn. Soomaaliya duruufo gaara ah ayaa haysta oo amniga ah. Marka tabar aan Falastiiniyiinta aan ku garab istaagna ma jirto, laakiin xiliyadii hore ee dowladdii kacaanka Siyaad Barre waxay ahayd Soomaaliya waxaa jiray laba dal oo Soomaaliya baasaboorka Soomaaliya in lagu tago mamnuuc ahayd. Waxaa ka mid ah Israel, waxaa ka mid ahayd South Africa oo midabta korkii ka jiray. Marka mar kastaba Soomaalidu haba tabar yaraadaane waxay garab istaaganaayeen Falastiiniyiinta oo qadiyadaas inay tahay qadiyad Carab ah, qadiyad Muslim ah, qadiyad Islaam ah inay tahay, aan marnaba dhulkaas aan la dhiibi karin.
Waan gartay. Markaad fiiriso dagaalka hadda soconayo, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa? Muxuuse noqon doonaa odoroskaaga markaad fiiriso?
Daraskeyga wuxuu noqon doonaa Israel oo dagaalkaasi dib uga laabata magaalada Gaza iyo in xal kale la raadiyo. Hadda dee dhimashadu 5,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayay maraysaa, 1,500 oo Yuhuud ah ayaa la sheegayaa, 200 oo qof in la afduubtaa la sheegayaa, qaxooti Yuhuuda inay meelo kala duwan oo Israa'iil u qaxayaana la sheegaa. Marka xalka wuxuu noqon doonaa Israa'iil inay yeesho waxa la yaqaano two state solution ama dowlad laba xal ah inay keento, wayna ku jabi doontaa.
Waan gartay. Markaad fiiriso falcelinta caalamka, gaar ahaan shucuubta dunida, iyadoon la kala saarayn Yuhuud iyo Muslim iyo Kirishtaanba, dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay wadamada waaweyn sida Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, Masar, Ciraaq iyo qeybo badan oo kamid ah wadamada adduunka, kuwaasoo dhammaantood taageeraya shacabka reer Falastiin, Yuhuuddana ugu baaqaya in duqeynta ay joojiso. Markaad fiiriso cadaadiska la saaray dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ma dhihi kartaa xal kale ayay keeni karaan oo ka duwan dagaalka hadda soconaya?
Xal kale inay keenaan qasbiyan waaye, because awoodaha istirtirirayo iskuma yani awood isku barbar dhigmata ma ahan. Israel hubka isticmaalayo iyo hubka reer Falastiin ay isticmaalayaan wax yani laisu barbar dhigi karo ma ahan. Adduunyadiina dee cambaareynay kusoo koobtay. Marka Israel cadaadiska hadda lagu saarayo waxaa waaye in la yiraahdo duqeynta jooji, Gazana loo fasaxo gargaarkii, inkastoo gargaarkii qaybihii ugu horreeyay dhanka Masar uu kasoo galay. Marka aakhirkan waxay noqon doontaa Yuhuudda in lagu qasbo inay meelahoodii ku laabtaan, lagana tirtiro riyada ah inay Gaza qabsadaan, bariga dhexana Falastiiniyiinta Urdun iyo Masar lagu kala daro.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, markaad fiiriso, xaggee ayuu ku dambeyn doonaa maxaabiista Israa'iil laga haysto ee gacanta Xamaas ku jira?
Xamaas fursad qaaliya haystaan. Fursadda qaaliga waxaa weeye inay ku gorgortami karaan dadka kumanaanka qof ee xabsiyada Israel ku jira, 200 ee qof haayaan, inay kula gargortooma karaan. Maxaa yeele waa fursad awal dad ma haysan. Marka waxaan isleeyahay fursadda weyn inaysan iska lumin oo ay maxaabiistaas kumanaan maxaabiis oo xabsiya uga jira inay kusoo furan doonaan.
Waata aad mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad ku diri leed?
Gabagabadii waxaan ku dari lahaa dhammaan dadka reer Falastiini in la garab istaago, maxaa yeelay humanity-ga wax la dhahayo kuma xirno diin, kuma xirno midab, qof kasta.
Bini'aadanimada.